Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda iyo halka ay mareyso. Waxaana inta ugu badan barnaamijkeena aan ku falanqeyn doonaa balqaabka xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba howlgalladii ay sheegtay inay ka fulinayso qaybo badan oo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha weli ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaar kamida horey isku casileen halka kuwo kalena dhowaan ay iscasileen. Maxaa sabab u ah in wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan qaybo kamid ah wasiiradaasi ay xilligan ka tagaan xilalkooda iyo weliba waxyaabaha kalifaya arrinkaasi ayaan in badan falanqeyn doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyo weliba xogta ugu hoose ee dad badan aysan wax badan ka ogeyn arrimahaasi ayaan aada u falanqeyn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig.
Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa.
Waa shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonna ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka.
Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaha la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono.
Dharka iska bixinno, nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa, laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa, waa qurxannahay.
Waxaan la qabsannay inaan u fiirsanno oon tusaale u noqonno in la baabi'iyo hantida iyo qaranka Soomaaliya.
Innaga waxaan leenahay Soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talinayno, marna kama tashan doono, marna ma keenayno.
Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socno. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid, waxaan rabnaa inaan iftiinkaas isla qaadno kulliga.
War waddankaani muuna gaarin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof waliba uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqon.
Haddii ay jiri jirtay 27kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwa.
Golaha wasiirada waxaa lasoo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jimcaale Cirfiid uu iska casilay xilkii wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, isagana inuu xilkii uu iska casilay.
Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi aad ku maqlaysaan horudhaca barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijkeena waxaa barnaamijka inta badan maanta si weyn u falanqeyn doona Danjire Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana in badan falanqeeya arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa intaanan Caalin u gudbin in aan idiin soo gudbiyo. Waxaa ku dhawaaqday in xilkii wasiirnimo iskaga tagtay wasiirka arrimaha bini-aadanimada iyo weliba gargaarka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay xilkaasi ka tagtay Maryan Qaasim. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo sababihii keenay inay iscasisho iyo waxa ay u sababaysa. Daawasho wanaagsan.
Xukuumadda Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa ku dhawaaqday inay isaga tagtay xilkii wasiirnimo ee xukuumadda Soomaaliya ay u haysay. Maryan Qaasim ayaa ka mid ahayd wasiirada uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre markii xukuumadda lasoo dhisay, iyadoo sheegtay inay isku casishay duruufo iyada qaas u ah.
Anigoo ah Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan iska casilay xilkii wasiirnimada oo aan u hayay xukuumadda, anigoo Ilaahay uga baryaaya Xukuumadda booskayga qof aniga iga wanaagsan oo u buuxiyana inay hesho. Hadda waxaan uga tegay xilkii aan hayay, waxaa igu adkaatay duruufta shaqo. Aniga institution sidii looga shaqeeyan aqaanaa, departmenta dhisan ama wasaarad ha ahaato waa ka shaqayn karaa, laakiin shaqada marka isbarbaryac tahay, wax walba isku qasan yihiin, waxba kala baxsanayn, macnaha confusion badan ayaa laga qaadaya. Macnaha xukuumadda waxaan uga rajaynayaa aan Ilaahay uga baryayaa inay horumar gaaraan. Ma ihi qof mucaarad ah, dowladdayada mucaarad kuma ihi, laakiin aniga duruuftan isbarbaryaaca ah waa igu adkaatay inaan ku shaqeeya aniga shakhsiyan. Marka waxaan doorbiday siyaasad inaan gacmaha kala baxo oo sidii kale oo waagii siyaasadda aanan gelin bulshadayda waa i yaqaanaan aan ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, sidaas aad maqlayseen, wasiirka Maryan Qaasim oo sheegtay inay iska casishay xilkaasi, isla markaana haysay xilka gargaarka iyo masiibooyinka ee gurmadka masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wax badan ayaan arrimahaasi falanqeyn doonaa. Sida aad maqlayseenna, waxa ay sheegtay in isbarbaryaac aada u badan uu jiro, isla markaana aysan ku shaqey karin arrimahaasi isbarbaryaaca. Danjire Maxamed Caalin, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigta, bal qaabkan hadda ay wasiiraddu isku casishay iyo waxyaabaha kaaga baxay hadalkeeda.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adigoo Maxamed Salaad iyo daawadayaashaada iyo dhegeystayaasha TV-ga Kalsan, barnaamijkiina Bandhiga. Wasiiradda sharafta le, Marwo Maryan Qaasim, waxa ay tiriba dee isbarbaryac waad garan kartaa. Iyadu wasaaradda masiibaday ahayd, wasaaradda waxay ahayd bilow aadamka, humanitarianka ama muxuu ahaa masiibooyinka. Waad la socota, waddanka abaar baa martay, guddi madax bannaan baa la dhisay, waddanka qaraxyaa dhacay 14-kii bishii lasoo dhaafay Octoobar, guddi mataqaanaa qaran oo gurmadaa la dhisay. Wasaaradda badbaadada iyo masiibooyinka iyo abaaraha iyo wax kastoo waddanka ku yimaado oo aan ahayn waxyaalaha dabiiciga ama si dabiiciya ku yimaada ama ku yimaada dagaallo oy dad barakac ah oo mataqaanaa sida hadda waddanka dad badan barakacayaal ah, magaalo degan oo dagaal ka dhacay oo kale. Wasaaraddan waxay leedahay shaqo loo diray oo ah xukuumaddu, oo ah qaybta ah inay dadka caawiso, ama masiibo ha noqoto Ilaahay keeno ama masiibo bini aadan keeno ha noqotee. Marka dee kolley wasiiraddu waxay ka wadaa isbarbaryac, waxay ka wadaa aniga wasiirnimadeedii aan ku dhaartay iyo sharafteeda, cizigaygii, ama ha tiraahdo hay'ada iyo NGO igu dhegan, ama ha tiraahdo xafiiska barnaamijka lagaga dhegan yahay. Kolley shaqada waxay isaga casishay, waxay tiri aniga dee meesha laygama baahna.
Waa tahay. Marka in xilligan ay wasiiro iscasilaan oo xukuumaddii wasiiro ka tirsanaa oo weliba Maryan Qaasim oo kale oo ahayd qof aada loogu bartay in arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka iyo howlahaas iyo si aad ah dadka ugu jeclaayeen arrimahaas inay ka shaqeyso, in xilligan ay iscasisho, maxay culays oo keenaysaa?
Wasiirad Maryan Qaasim, marka hore markaan dib ugu noqdo, waa qof markaa aad iyo aad loogu ammaano astaanteeda islaamnimo iyo xijaabkay xiran tahay. Waa marwo sharaf leh, hooyo sharaf leh, marka labaad aqoon leh, marka saddexaad ahayd dadkii la islahaa Madaxweyne Farmaajo hore ula soo shaqaysay, Madaxweyne Xasan Sheekhe la soo shaqaysay. Waa qof og ilaa muddo 10 sannadooda xaaladda Soomaaliya. Waxay mas-uul ka tahay gabdhaha muslimka ah ee sharafta leh ee doonaya inay ka qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed dibidhiskooda. Marka arrinta iscasilaadda ee xukuumadda ah waxay u eegtay in xukuumaddii ra wasaaraha sharafta Khayre ee fashilantay, inay xukuumaddii wasiirkii gaashaandhigga ay soo dhisi la'dahay, inay xukuumaddii taliyaasha ciidanka soo dhisi la'dahay. Waxaana rajaynaynaa wixii intaan ka dambeeya in golaha sharci dejinta baarlamaanku ay xukuumadda u yeeraan, iyadoo intaas ay tahay badbaado qaran.
Waa tahay. Marka shaqadeedoo kale wasaaraddan iyo shaqooyinkii ay qabanayso, waxaa muuqatay muddo in aysan doorkeeda meeshan laga arkaynin oo shaqooyinkaasi, tusaale ahaan markii abaartii dhacday oo kale guddi la magacaabay, Markii kale oo loo baahnaa sida hadda qaraxii iyo waxyaabihii kale, mar walbaaba oo dhibaata timaada in la magacaabayo guddi gooni u ah arrintaasi loo xil saarayay. Marka wasaaradda shaqadeedii soo lama dhigi karo marka guddiyadaas ayaa la wareegay?
Wasaaradda shaqadeeda marka hore annaku waan u dul qaadanaynaa, mana dhaleeceynayno xukuumadda Reer Wasaare Khayre. Reer Wasaare Khayre haddii wasiiradiisu wada shaqayn kari laayihiin, agaasimayaashii guud uu leeyahay shaqadan ka kaxaynaya oo cabsi ay timid, wasaarado badan oo hadda muuqan jiray, waad la socotaa wasiirkii ganacsiga markii mataqaana oo maanta Soomaaliya ay tahay waddan ganacsigu awood badan ku leeyahay, markii la sameeyey ay isqabsadeen xaruntii ganacsiga ee Soomaaliya, wasiirkii ganacsiga dib dambe looma maqal. Waad la socotaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo howlo badan laga sugayey, arrimihii maamul goboleedyada iyo wixii loogu talagalay lama arkin. Waad la socotaa wasiirkii maaliyadda la doonayay inuu dhaqaalihii waddanka iyo lacagihii iyo wixii. Markaasaad moodid, waxaan u malaynayaa wasiiradii iyo wasaaradihii iyo xukuumaddii oo tiim ah iyo agaasimayaashii guud, waxyaalo badan ayaa 10-kan bilood shaqayn la. Dadka bulshada ee aqoontana way dareemayaan. Saasaa ila muuqata aniga inay Maryan keliya aanay ciladan ahayn ee wasaarado badan ayaa ma taqaannaa wasiiradooda la la'yahay. Waxaa ka mid ah wasiirka howlaha guud ee ma taqaannaa la dilay, wasiir kalaa la magacaabay. Howlaha guud ma taqaannaa muhiim bay u tahay dib u dhiska waddanka. Marka waxaa moodaa, wariye Maxamed, inaanay dowladdu ay si ay u wada shaqayn laadahay.
Waa tahay. Marka maxaa lagu sababay karaa arrimahaasi inay kalifayaan?
Arrimaha waxaa lagu saleyn karaa kow, qaabka uu prime ministerka sharafta leh uu u xortay. Wuxuu doontay wasiirro aqoon leh oo diaspora ah, wasiirro aqoon leh oo muddo dowladihii hore ku soo jiray, wasiirro aqoon leh oo junior ah oo weligood xafiis dowladeed ka shaqayn, iyo dad Soomaaliyeed oo wasaaradahan ilaa dowladdii Cabdiqaasin joogay oo muddo ka soo shaqaynayay. Marka waxaad moodaa isdhexgalka dowladnimo inay waaye aragnimada prime ministerku aad u yarayd, oo ahayd in aanu marka hore aanu qiimeen dadkii hore u joogay dadka la shaqayn kara. Marka wasiirada oo cusub, prime ministerka oo cusub iyo prime ministerku qaabka uu u fikirayay iyo qaabka xaqiiqda ah oo isdiiday.
Waa tahay. Marka laga eego marka hadda sidaas aad sheegtay, muxuu noqon karaa dhinacaasi marka la eego xal ahaan in arrimahaas oo kale lagu xaliyo?
Hadday meesha wasaarad, hadday gabadhan waxay ahayd, gabadhan kor waxay representative ka tahay ama wakiil ka tahay gabdhaha wasiirada ah ama shanta ama afarta ah. Gabdhihii waa la la'aya, xukuumaddii gabdhihii waa laga la'ayay marka laga reebo wasiiradda dhalinyarada Khadiijo oo iyadu noqotay mikrofoonka Khayre ayaan odhan karaa annagu haddaan waxaana la isgarayno oo mar kastoo xaflad ay jirto ay hor timaado ee gabadhani wasiirooyinkii gabdhahoo dhan baa la la'yahay.
Maxaad kala jeedaa markaas?
Marka waxaa loo fiirin karaa in dowladda dib habeen lagu sameeyo.
Waa tahay. Marka laga soo gudbo arrintan hadda iscasilaada ah, hore waxaa u jirta oo kale wasiirkii gaashaandhigga inuu iscasilay, taliyaal xilkii laga qaaday, boosas badan oo dowladdii ah oo wasaaradihii ah oo sida wasiirkii aan dhehe gaashaandhigga uu iscasilay, wasiirka amniga uu jooga, wasiirkan hadda gabadhan ay iscasishay. Marka xilalkaas oo kale markaad eegtid oo dowladdii muhiim u ahaa, culays noocee ah ayay shacabka iyo dowladdaba ku keeni kartaa arrinkaas?
Hadda arrintu marka aan arrinta qaabka qalbiga wanaagsan iyo nasteexaynta iyo dowladdan waxaa laga sugayay in la shaqayso maamul goboleedyadii. Maamul goboleed way isqabteen. Waxa la sugayay in la shaqayso xisbiyadii. Xisbiyada waxaan ka wadaa kooxihii dowladda aan lagu soo darin. Dowladdii ismay siba lama arkin. Dowladdu waxay ahayd in la shaqayso ururadii jiray, ururkii doorashooyinka, ururkii khilaafka xuduudada, komitiyaal badan baa jiray. Waxaan arki jirnay xeeraalyaha oo muuqda, guddoomiyaha maxkamadda sare oo muuqda, muxuu ahaa xisaabiyaha dowladda. Waxaad moodaa inay ku soo koobnaatay duqa magaalada iyo Ra Wasaare Khayre iyo ma taqaannaa hal wasiir oo Qadiijo ah oo mar kasta ma taqaannaa meeshuu joogaba la joogta. Marka xaqiiqda dhabta waxay tahay baarlamaankii oo ma taqaannaa aan mar kasta aan soo buuxinayn, inuu baarlamaanku mar kasta waxa lagu leeyahay 140-aa joogta, 150 baa joogta. Marka si ayaa wax isku diidan yihiin, waxayna u badan tahay waxay eeddu ku dhacaysaa madaxweynaha sharafta leh mandate-ka qaatay.
Wax walba oo meeshan daahay ama hadda 10-kan bilood oo madaxa la iskula jiro, waxay arrintu ku socotaa culayska madaxweynaha. Madaxweynaha laga sugaya inuu meel uu iridan u furo dadkan qolka lagu wada xiray aan wada shaqayn karayn.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay markaana inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaad la wada socotaan, waxa uu ku baaqay ama uu shaaciyey in ay bilaabanayaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mar uu ka hadlayay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhalinyarada uu la hadlayay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaataan hubka, islamarkaana ay ka qayb noqdaan dagaalada oo ay wax ka xoreeyaan dalka. Daawasho wanaagsan hadalkiisa.
Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay u diyaar garoobaan dagaalka ay dowladda iclaamisay ee ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ciidanka keliya aysan Soomaaliya dhibaatada ka saari karin dhalinyarada, sidaasi darteed looga doonayo in ay muujiyaan doorkooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay qalin ka dhigaan oo ay dagaal u diyaar garoobaan. Hadalkani ayuu madaxweynaha dalka ka jeediyey xilli uu xalay ka qayb galay furitaanka shirwareegga nabadeynta degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabtay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Oo ah nabadgelyada magaalada Muqdisho. Ololahan magaalada Muqdisho keliya ma aha. Ololahan waxaa la rabaa inuu xubsiibto dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan, ay u kacaan, ay u dhaqaaqaan difaaca dalkooda. Waxaan idiin sheegayaa, aan rabaa inaan idin xasuusiyo oo meeshaan dhowr qof ay ka sheegeen. Markaan markii ugu horreysa maaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay midoobeen. Markaan markii ugu horreysay ummadda Soomaali, dhallinyarada Soomaaliyeed ay iska tuureen gunnimada, markaan markii ugu horreysa maaha. Waa laga horreeyey 50 sano ka hor ururkii SYL-ka ahaa, ururkii SYL-ka ahaa oo u kacay inay dalka xoreeyaan. Ururka iyaga keliya ma ahayn wixii dalka xoreeyey, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay kasbadeen, ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed inaysan qabiil lahayn, inaysan lahayn kala qaybsanaan, inay u adeegayaan qaranka Soomaaliyeed, inay isaga mid yihiin midnimada Soomaaliyeed inay keenaan. Taasaa ummadda Soomaaliyeed ee ku raacday. Ummadda Soomaaliyeed oo la socota dhallinyaradaasna waa ognahay waxay keeneen 1960-kii xorriyaddii aan ku diirsannay muddo 30 sano iyagaa keenay. Hadda marka arrintan dhacday waxaan uga faa'iidaysanaynaa. Waa anigii dhowr dal tegey, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Suudaan markaan tegey oo aan mas-uuliyiintii Suudaan aan la fadhiistay, waxay igu yidhaahdeen, soo dhalinyaro ma qabtaan? Aawe dhallinyaradiinnii? Dhibkaan idin haysta muddo 10 sano ah waxaa ka bixin kara dalkiinna dhallinyaradii, dhallinyarada Soomaalida ka bixin kara. Waxay siiyeen tusaale yaab leh. Waxay yidhaahdeen dalkeennu wuxuu leeyahay 9 xuduud u lahaa, hadda ma laha, laakiin 9 xuduud u lahaa. Hal xuduud maaha, inta kale dalalkaas weerar yay ku soo qaadeen, waa soo hujuumeen. Mar kastana dalkaas waxaa ka dagaalaya 4 jabhadood yaa ka dagaalaya. Annaga hadda hal inkaar qabta oo dhib wadayaal ah weeye waxaa nala dagaalaya. Dowlado deris oo dhib nagu haya ma jiraan. Waa hal inkaar qaba oo aanan islaan ahayn oo aan cidna u naxaynin. Waxay yidhaahdeen waxaan uga adkaannay, imaqla si fiican imaqla, waxaan uga adkaannay yidhaahdeen, waxaan uga adkaannay dhallinyaradeenii baa kacday yidhaahdeen. Dhallinyaradii aan abaabulnay, dhallinyaradii wax alla wixii iskool dhiganay qalinka waa dhigeen, wax alla wixii shaqaynayay shaqadii waa ka tageen, wax alla wixii ganacsadaha lacagihii kulli waa dhaafeen. Waxay u baxeen kulligood inay dalkaas ka difaacaan 8daas cadow iyo 4taas jabhadood oo dalka rabay inay burburiyaan. Intaasna waxaa dheeraad ku ahaa, waxay qabeen cunaqabateen, hub siyaasadeed, maxaan ku idhaahdaa, ganacsi, wax walbay qabeen. Waa isku tashadeen, dhallinyaradoodaana badbaadisay. Aaway yidhahdeen dhallinyaradiinni, aawo dhallinyaradiinni meeye? Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dalkiina difaacdaan? Diyaar muu tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhaqaalo ku bixisaan? Ugu dambeyn dhalinyaro, waxaa noo balana dalkan inaan xoreyno. Waxaa noo balana Inaad dadkiina xoraysaan waxaa noo balana, inaad diintiina xoraysaan oo aad sharaftaan. Taasna waxaad ku gaaraysaan maqla, taasna waxaa noo ballana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qalin ka dhigo, waa inuu u soo istaago difaaca dalka. Marka aad dalkaaga difaacato, markaad dalkaaga xoraysato, marka dalkaaga uu nabad noqdo, markaas weeye waxbarashada waxay ku taaliya shaqo.
Waa tahay Danjira Caalin, waa mar haddii madaxweynaha Soomaaliya oo shacabkii ama dhalinyaradii Soomaaliyeed la hadlaya uu sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay hubka inay qaataan oo qalinka ay dhigaan, arrintaasi ma keeni kartaa in waddanka Al-Shabaab laga xoreeyo?
Way keeni kartaa haddii dhalinyarada dagaalka Al-Shabaab dhalinyarada oo la wacyigeliya oo mataqaana la yidhaahdo fitnada joojiya, yaan ha noqonina dhuxusha loo isticmaalayo dagaalka. Haddii xagga waxbarashada laga wacyigeliyo oo manhajka waxbarashada lagu daro in mataqaana qofka dhalinyarada marka hore waalidkii iyo ehelkii iyo macallinkiis wax ka maqlo oo qaab education loo diyaariyo, waa wax badan baa la qaban karaa. Haddii dhalinyarada mataqaanaa militariga ee hadda ka horba Soomaaliya waxaa laga sameeyey 73, 74 ilaa 75-tii system ah voluntary oo waxbarashada ahayd hal sano dadka hala gaarsiiyey af Soomaaliga oo ahayd bal dadka in aqoontu macaan tahay, dadku iyagaa iska iman dooneen. Marka haddii hadda dagaalku uu noqo dagaal voluntary ah, way fiicnaanaysaa. Wax walba waxa weye waxaa laga ka horeeya qorshihii dagaalka, dhaqaalihii, aqoontii dagaalka iyo dagaalka xaggeeba lagu bilaabaya. Ma waxaa lagu bilaabaya gobolka Banaadir, ma gobolka Shabeellada Dhexe, ma gobolka Hiiraan, ma gobolka Nugaal, xaggee dagaalka xaggee lagu bilaabaya? Markaa su'aalo badan baa imanaya. Madaxweynaha khudbaddaa u jeediyey khudbad fiican bay ahayd, inkastoo carab badan ka muuqatay oo uu lahaa mucaarad baa isbaara ii dhigtay iyo shakhsiyaad baa laga shaqayn laayahay. Madaxweynaha waxaa la leeyahay, sa anagu aan leenahay, madaxweyne, adigu mucaaradnimadu waxay kuu tahay aday ku saxaysaa. Mucaaradku qofka mucaarad badan waa qof la saxayo, mucaaradkuna waa mucaarad maaha, qaar badan baa ku jecel oo ku saxaya.
Marka laga eego nidaam ahaan qaabka hadda dowladdu ay u qorshaysay oo ay sheegeen in loo baahan yahay in howlgalladan ay bilowdaan, weli si rasmi ah loolama socdo oo weli qaabka dowladda u dejisay iyo nidaam ahaan meelaha ay ka bilaaban doonta iyo militarigooda iyo macnaha dhinaca dowladda iyo arrimahaasi ayay u noqon doontaa marka dambe. Laakiin marka laga eego dhinaca shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo xilligan dhalinyarada la og yahay in Al-Shabaab ay isticmaalayaan dhalinyaro oo waxa ay adeegsanayaan ay dhalinyaro tahay, in dhalinyaradii dhalinyaro kale laga horgeeyo maxay dhibaato ahoo keeni kartaa?
Wax dhibaataa ma keenayso. Adduunyada aan ku nool nahay dhalinyaradu waa mustaqbalka waddanka, waa kuwa waddanka dhisanaya, waa kuwa mataqaanaa maanta dhalinyaradu waa kuwa in biyo nadiifa la helo, koronto nadiif, koronto la helo, amni la helo. Waxa ku badbaadi la badbaadinaya waa dhalinyarada, waa barbaarta maanta, waa oo beriya maanta waa dhalinyarada. Waxa la laynayo, wax la xasuuqaya, haddii hadda dib loogu noqdo, dadka ugu badan dhintaana waa dhalinyarada, dadka ugu badan ee mataqaanaa tahriibta aada waa dhalinyarada, dadka ugu badan ee dagaalada sokeeye ka qaybga waa dhalinyarada. Marka markaan dib ugu soo noqdo su-aashaada ah, madaxweynaha sharafta leh qaabka uu hadda isagu siyaasad ahaan, maadaama uu mandate 4 sano ah haysto, uu dagaalka uga qayb qaadanayo oo uu u cusboonaysiinayo, waa istiraatiijiyad siyaasadeed. Ee xilligan aniga ima muuqato in madaxweynuhu helay saraakiishii saxda ahayd, wasiiradii, wasiirka gaashaandhigga ee saxda ahaa, xukuumaddii saxda ahayd iyo shacabkii saxda ahaa fariintii gaari lahayd. Intaa madaxweynuhu hadda ma hayo. Markaa dee hadday tahay caadifad, waddankan caadifad laguma xoreyn karo. Waddankan wuxuu u baahan yahay in talada la ballaariyo, in mataqaanaa dagaalkani wuxuu socday 10 sannadood in ka badan. Cabdilaahi Yuusuf baa soo bilaabay, intaasuu isoo waday. Wixii madaxdii hore ku qaldanaynana in la saxo, waxay ku saxsanaayeen in la sii wado. Marka waa in dagaal noocyo badan ah oo ayuu dagaalkan yahay. Waa dagaal mataqaanaa ah dad Soomaaliyeed oo aaminsan in qayb ay tahay murtadiin gaalo ah oo lala dagaalamo, qayb aaminsan in jihaad. Marka waxay u baahan tahay in noocyo badan dagaalkan loo galo.
Marka noocyadaasi maxay noqon karaan marka laga eego dhinacyada hadda aad sheegtay oo dhan?
Waxay noqon karaan kow, in la qeexo murtidkan ay sheegayaan. Waxaad arkaysaa Daahir Aweys oo Xamar joogo oo fariin soo diray oo dhahaya Al-Shabaabku waa fiican yihiin. Marka isagoo kale waa in laga qayb geliyaa inuu mataqaanaa inuu sheego Al-Shabaab maxay ku fiican yihiin, khayrkay wadaan maxay tahay, diinta laga tegay maxay tahay, caqiida laga tegay maxay tahay, in culummada dood loo furo oo culummadu maadaama hadda ay kooxe iyo mabda' yihiin, annaku sunni baan nahay, in culummada la weydiiyo xaggee dhalinyaradu ka carootay, maxaa murtid ama ciidamada AMISOM baa ahaa, ciidamada AMISOM maxaan ku bedelanaa oo ah oo wadaniyad ah. Qaabkaas waa qaab loo mari karo caqiide ahaan in dhalinyaradii doodaas la furo oo dadkii Al-Shabaab ahaan jiray sida Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys iyo raggii kale gudaha soo galay ay xisbi ahaan furtaan oo ay doodii dood noqoto iyadoo aan la isqarxin. Iyo qaab kale oo ah in dee dadka sharci darrada sameynaya ee burcadka ee ummadda xasuuqaya ee lacagaha isticmaalaya amni iyo xoog lagu maro. Marka iyo midnimadii oo laga shaqaysiiyo ah inay dowladdu maalinba wasiir casilin ee dowladda nin kasta wasiir kasta la dhegaysto maadaama uu siyaasad ahaan kursiga ku yimid, in talo badan la siiyo, hadduu qaldamana ma taqaannaa beeshiisa la wargeliyo, la yidhaahdo ninkan qaladaadkaas buu galay, yaa ma taqaannaa annaku hadda waan isqabannay, waan wada shaqayn kar laanahay, nin kale aan ku bedelay miyaad haysiin, adigu qaab dib heshiisiin ah. Marka Soomaaliya kolley ugu dambeyn waxay u baahan tahay mar kasta in la isku dulqaato.
Marka waxaad aaminsan tahay inaan dhinaca xoogga oo keli ah aan awoodda la saarin, dhinaca wacyigelinta iyo in dadka wax loo sheegana ay tahay muhiim.
Ha, muhiim, ha, gaar ahaan Xasan Daahir Aweys baaba jooga wadhahay Al-Shabaab waa fiican yihiin. Marka in la weydiiyo waay maxay ku fiican yihiin, khayrka aad sheegaysaa natus, balkaalay idaacadaha kale in la siiyo dhaqdhaqaaq idaacadeed, in qof xora laga dhigo oo muwaadin xora loo aqoonsado. Hadduu dembi galana dembigiisa dee mataqan wixii dembi ku haysta iyagoo ay gaar u soo dacwaystaan ee isaga inuu chance la siiyo inuu xor ahaado.
Laakiin weli isaga mowqifkiisii hore maadaama uu ku taagan yahay oo uusan waxba iska bedelin, ma u fududaa karto dowladda soo maahan in ay xilligan ay la siiyo in uu hadlo oo uu ka qayb qaato waxyaaba aan la ogeyn inuu rumaysan yahay?
Dagaalkan Al-Shabaab maadaama ay dagaal ay leeyihiin murtid baa waddankii haysta, gaalo kufaar ah oo naclid ku dhacday oo masiibo ah ayaa waddankii haysta, oo haddana ay dhalinyaradan ay yihiin dhalinyaro si noocyo badan u organisan, qaar ay burcadbadeed yihiin, qaar xashiish abuurayaan, qaar ay hubka iibiyaan. Al-Shabaab kuwa noocyo badan, kuwa dembiilayaal ah ayaa inuu Al-Shabaab ay isticmaalaan. Marka si uu nimankan Al-Shabaab ahaan jiray ama Xamar jooga qaarkii la cafiyey ee dowladda kusoo biiray iyo kuwa mabda'a aaminsan ee hadda guryaha lagu hayo, in intaba loo ogolaado inay fikirkooda ay soo bandhigi karaan, si kuwa dembiyada hadda waxa dhici kartaa laga yaaba hadda waxaa la sheegayaa in aag dhan daroogada lagu beero oo aanay mataqaana Al-Shabaabna ay ku magacaaban tahay. Marka Al-Shabaabka ogol darooga in la beero, dhuxul la gubo, dhulkii beeraha ka bixi jireen aan beere laga abuuran, baddii ma taqaannaa burcadbadeed la sameeyo. Marka dee Al-Shabaabka waa noocyo badee. Marka annaka nafirkeen waa u baahannahay inaan kala ogaano ka murtidka ay ku leeyihiin iyo ka mataqaana la leeyahay mataqaana waa fidnoodayaal ama waa dowladiid.
Waa tahay. Marka laga yimaado marka dhinacaasi, waxaa jiray in maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada wada jira iyo gobolka Banaadir. Waxyaabo badan ayay soo saareen oo ay ka wada hadleen. Waxyaabahaasi markaad eegtid, ma ka qayb qaadanaysaa qorshayaashan dowladda ay wadato?
Shirkii ka dhacay ee 9-ka cisho loo fadhiyey ee aakhirkii Oktoobar ku dhammaaday magaalada Muqdisho, waxaad moodaa labada qodobba in laga gaabsaday. Qodobkii Khaliijka ee ahaa in dowladdu ay xor u tahay siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, lacagta, inaanay dowladdu aanay warmurtiyeed kusoo qeexin. Waxay kaloo dowladdu ka gaabsatay ururka iskaashiga maamul goboleedyada inay tiraahdo waa aqoonsanayo ma aqoonsani. Marka waxaad moodaa shirkaas inuu ku dhammaaday, maadaama aanu markhaati joogin oo beesha caalamka aanay joogin, in shirkaas uu ku dhammaaday in maamul goboleedyadu ay guuleysteen oo ay ka guuleysteen dowladda, ay dowladdana ogaatay in markaan dowladda ka hadlaya waxa weeye dowladda inuu buuq ku furan yahay ay dowladdu ogaatay, oo xukuumadda wasiire ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan labada gole aanay la dhacsaneen siyaasadda madaxweynaha iyo prime ministerka ee ah xiriirka maamul goboleedyada.
Marka ma loo sababay karaa marka arrinkaasi looga gaabsaday in dowladda iyo maamul goboleedyada shirkoodii intii uu noqon lahaa mid fashilma, in arrintaasi dib loo dhigay oo ay noqoto in qodobadan kale lasoo wada saaro, inkastoo la dhihi karo wax heshiis lagu ahay oo rasmiya lamaba soo saarinba?
Qodobada markaad fiirisid waxay u badnaayeen dib u eegidda dastuurka, hirgelinta dagaalka Al-Shabaab, In la isku ixtiraamo xilalka dowladnimo, ma taqaannaa protocol bay ahayd, waraqa protocol ay ahayd. Maadaama annaka aan Soomaali nahay, dowladda naga maqan tahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo badan waddankii joogaan, madaxweynuhu uu qaabkan uu og yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa projectigan federaalka hore u soo waday. Xaqiiq badan baa jirta oo ah in ma taqaannaa mashaariic badan waddanka ay hay'ada wadaan. Marka dowladnimada laga sugaya madaxweyne Farmaajo waxay ahayd marka hore inuu sameeyo odayaashii soo magacaabay xildhibaanadan ee doorashooyinku meeshay ka dhaceen, in xildhibaanadii iyo deegaamadooda laysku xiro. Hadda waa hal sano, xildhibaanadii laga soo horduda Galmudug, Galmudug kama warhayaan, kuwii Puntland, Puntland kama warhayaan, kuwii Koonfurga kama warhayaan. Waxaad moodaa in aanay dowladdu ka faa'iidaysan doorashadii dadbaneed ee quruxda badneed ee dhacday. Shacabkuna taageero badan bay u fideen madaxweynaha. Marka hadda waxaad moodaa in dib loogu noqday. Hadda markaan dib u fiiriyo aniga hal sano ka hor markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, howlahay uu qabtay, wuxuu ka qayb galay shirkii Brussels, wuxuu ka qayb galay New Dealka, wuxuu ka qayb galay kii London ee 13 ka qayb galay. Waxa uu abrushgareeyey inuu dowlad 10 wasiira soo dhiso. Wuxuu isku dayey inuu shirar badan oo shirka dibusaxa dastuurka, shirka daweegista waxbarashada qaranka, wuxuu isku dayey inuu system siyaasadeed la yimid. Systemkii siyaasadeed waxaa fashiliyey markuu prime ministerkii Cabdiweli oo beesha caalamku tira ha kala dirin ayuu riski qaatay. Halkaas buu mataqaana dowladda Xasan ay ku fashilantay markii la yidhi war prime ministerkan xilka ha ka cayrin. Marka haddana madaxweyne Farmaajo waxaad moodaa waxa uu ku fashilmay waxa la war maamul goboleedyada aad leedahay aniga ay hoos imanayaan ka joog, oo ay beesha caalamku talada wax ka keentay. Marka hadda waxaad moodaa dowladdii maamul goboleedna ma hayso, qaabkii dowladda ee golayaashii dowladduna ma wada shaqayn karaan, oo waa u jeedaa wasiiraha iscasilaya.
Marka taas micnaheed ma waxay tahay in dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiintiina aysan gacanta ku haynin, caalamkiina aysan sidii wax ay u rabeen aysan u soconin, keliya shacabkii iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo oo qorshayaashooda ay shacabku taageersan yihiin ay isla socdaan?
Waaba qaabkaa weye. Dowladdii sharafta lahayd ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee 8 February la doortay, siyaasaddii laga tegey ee ahayd qaabkii Keating uu beesha caalamka iyo AU-da iyo New Dealka phase 3-giisi iyo phase 4-kiisi iyo wixii la doonayay, wuxuu yidhi waxaan aniga ay hoos yimaadaan anaa controlaya. Waddankiina ma taqaannaa dee waxyaalo badanaa jira oo shirkado Talyaani ah, kuwa Turkish ah, hay'ado. Marka beeshii caalamka iyo hay'adihii mataqaanaa hadda waddanka joogay, maamul goboleedyadii oo islahaa madaxweynaha kalsooni badan baad ka helayseen, uu yidhi waxyaalo badan awood uma lihidin, socdaallo badan aanu samayn, siyaasiyiintii isaga musharaxiinta la ahaa ee 20-ka ahaa oo dowladdiisa aan ka soo muuqan, xilal safiir aan u magacaabin. Marka madaxweyne waxaad moodaa inuu ma taqaannaa go'aamo uu qaatay. Kade go'aamada hadduu ku guulaystana dee Ilaahay baan waxaan leenahay dee Ilaahay u sahla, hadday ku adkaadaanna dee waa inuu nin raga noqdaa oo khaladkiisu dib uga soo noqdaa.
Marka laga eego caqabadahan hadda jira iyo dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan iyo ujeedooyinkii loo baahnaa xilligan dowladda Soomaaliya in ay ku tallaabsato, dib u dhaca ay ku keenayso waktiguna oo aada u soconayo, maxaa laga dhexli karaa?
Waxaa laga dhexli karaa hadda waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in si dhaqsa loo dastuurka in la diyaariyo, oo dastuurka meelahay iska diidan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in dibusax lagu sameeyo. Waxay kaloo ahayd in ciidamada la dhiso oo ciidan aan badnaynba ilaa may ahaadaan 500, 1000, 1500, 2000 oo ciidan qaran ah oo oberasheennada ka qaybgelaya meelaha Al-Shabaabku ay magaalooyinkay soo weeraraan iyo waddooyinkay xiraan. Waxay kaloo ahayd in siyaasadda lacagta ee ahayd in lacag waddanku uu helo oo meel un laga bilaabo. Waxay ahayd in guddiyada la soo dhammaystiro, guddiyada dastuuriga sida guddiyadii ma taqaannaa waddanka. Waxay ahayd in ma taqaannaa xukuumaddu federaal weeye inay shaqadii federaalka ay ballaariso oo wasiirka caafimaadka federaalka uu hantidii wasaaradaha caafimaadka heer gobol ilaa heer degmo uu la soo wareego, in wasiirka gaashaanigu uu intaa la soo wareego, in la isku xiro ciidamada federaalka iyo ciidamada ma taqaannaa localka, hawlihii in odayaashii dhaqanka dib loo abaabulo. Waxyaalo badan baa laga sugayey. Markaa sanad hadday arrintu beesh shirarkii caalamkuna ay iska wada istaageen, madaxweynihii iyo prime ministerkiina ay noqotay in wasiiro ay xilal badan iska casilaan, In qaraxyo badan waddanka ka dhacaan oo masiibooyin ah, in ma taqaannaa ay odayaashii ma taqaannaa Soomaaliyeed iyo dadkii waxgaradka ahaa ay iska gaabsadeen. Marka sanadka soo socda 2018-ka waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu farash kheyr qabo furo, farash kheyr qabo oo ma taqaannaa annagu markastoo guusha madaxweyne Farmaajo waa jecel lahay inay kheyr ku dhammaato.
Arrinta Arrinta lacagta oo kale, inta maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya aysan iskula fahamsanayn qorshe degsan oo ay ku wada shaqaynayaan, miyay dhici kartaa in dowladda Soomaaliya lacago ay soo daabacdo?
Waxa weeye Soomaaliya uguma horreyn waddan dagaal sokeeye ka dhacay. Hadda 2010-kii Afghanistan lacag bay daabacatay, Liberia lacag bay daabacatay, Koonfurta Suudan tan cusub lacag bay daabacdeen. Daabacaadda lacagtu aqoon wey, wixii hadday aqoon marayaan bangiga dhexe lacag yar buu keenayaa. Wuxuu ka bilaabayaa kow inuu shirkadaha lacagahan AFC meel lacagahan la isugu diro dollarka ee hadda qaabka lacagaha la isugu diro telefoonada maaragtay, taasaa marka hore laga taasa haa EFC gaas waxaa laga dhigayaa kow, waxaa laga dhigayaa shilin Soomaali 50,000, 200,000, 300,000.
EVC.
Marka lacagta telefoonada la isugu dira ay shilin Soomaali noqoto oo dollarka adag uu bankigu kontaroolo oo wuxuu ay iska yihiin electronic, ayaa tartiib tartiib hoos loo degayaa oo la leeyahay lacagtu waxay ka shaqaynaysaa un ilaa iyo ma taqaannaa mushahaarka shaqaalaha dowladda waxaa la siinaya waraaqo lacag Soomaali ah. Kolley dadka lacagaha aqoonta u leh ee yaqaano waddamada masiibooyinku ka dhaceen way garanayaan adduunyada waddamo burburay Soomaaliya uguma horreyn. Dib baa wax loo noqleyn karaa, weriye Maxamedow.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha aadka dadku ay inta badan u eegaan waxaa ka mid ah marka wax la abuurayo waa inay jiraan waddankiina uu federaal yahay oosan dowladdii keligeed go'aamada iska lahayn, in gobolladii iyo deegaanadii iyo dhaqaalahoodii si aysan u noqonin ama hoos inay ugu degaan ama hal meel oo kamida gobollada ama qayb kamida ay kor hal mar u kacdo, in wixii ay noqoto wax laysla eegay oo dhinac walba laga wada eegay oo laysla wada fahmo. Marka si taas loo helo, marka hore inta dowladdu aysan arrimahan ku degdegin oo kale, miyaysan habboonayn in ay noqoto in marka hore isfahamsiinta dhinacyada ay quseyn karta arrintan oo saameynta ay ku yeelan karto marka hore laysla wada fahmo?
Waxa weeye saad la socotid, xukuumaddu waa xukuumad prime minister, wax kale looma dirinba. Xukuumaddu waxay leedahay guddiga dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada, guddiga difaaca, wasaaradaha wey. Wasaaradda shaqada haw waa arrimaha bulshada, caafimaadku waa arrimaha bulshada, waxbarashadu waa arrimaha bulshada. Marka laga hadlaya dhaqaalaha waxaa soo gelaya dekadihii, ganacsigii, maaliyaddii, markaana energygii. Marka xukuumaddu hadday barnaamijkeeda siyaasadeed ay diyaariso oo ah waxaa laga hadlayaa waa wax 10 sano, 12 sano, 15 sano ee hadda waxaan hadday xukuumaddiiba wasiiradii ay iscasileen, maamul goboleedyadii la doonayey inay la soo jiido oo systemka la gaarsiiyo, because xukuumaddu inay u ekaato xukuumadda gobolka Banaadir oo hadda waxaan arkaynaa waxa weeye prime minister iyo gobortooraha gobolka unba isgarab taagan, wax kale ma aha. Dowladnimadu ma aha dee Khayre ma aha prime ministerka gobolka Banaadir, Khayre waa prime ministerka Soomaaliya oo dhan. Marka waxa laga hadlayaa ama laga doodaya waxa weeye, ama dadku ay doodaya waxa weeye, dowladda waxaa laga sugaya xoolaha Soomaaliya suuqgeyntoodii, ganacsatadan xawilaadda ah oo lacagta adag maalintii telefoonada isugu xawilaya, qaabkee iyagana xuquuqdooda loo ilaaliyaa, iyagana xuquuqda qarankooda loo ilaaliyaa. Marka wacyigelin baa la rabaa. Haddii sanadkan ay ahaan lahayd sanadka wacyigelinta, ka sanadka soo xigana la sameeyo systemka lagu shaqayn karo tijaabo ah, sanadka saddexaad dowladda soo socota waxay imanaysaa wax uun la diyaarshay. Ee hadda waxaad moodaa afartii sane hore waa naga soo baaba'day. Hadday afarta naga baaba'do waxa weye khasaare weyn baa noogu sugan haddaan shacabka Soomaaliyeedna.
Waa tahay, marka aad ka eegtid sidaad la socotid hadda waddamada caalamka oo kale, marka dhinacyo badan laga eego, tusaale ahaan hadda company oo kale waxa uu leeyahay wax u degsan oo shuruuc ah oo qofka marka uu shaqada u bilaabayo isla markaasi loo soo bandhigayo oo la fahamsiinayo. Soomaaliya waxaad u malaysaa dowladda xitaa wasaaradaha inta badan in mar walbaaba wasaarad walba qofkii loo magacaabo uu kow ka bilaabayo arrinta oo sharciyo iyo inuu soo dejiyo oo wasaaradda sharciyo u sameeyo, markaas ay bilaabanayso oo qaabkaasi uu ku shaqeeyo, halka markii hore mid walbaaba midkii hore uu soo sameeyey meeshii looga gudbayo. Caqabadaha noocaas oo kale ah oo inta badan keenana waqti aad u dheer inay qaadato in wasaarad walba ay istaagto, Maxaa sabab u ah?
Marka waxa weeye wasaaraduhu dhammaan wasaarado badan baa wax fiican soo qabtay. Ma aha kuwii Sheekh Shariif, kuwii muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo kuwa hadda jooga. Wasaarado badan baa meel hoos ka soo bilaabay. Arrimaha dibadda ka mid a, wasaaradda maaliyadda ka mid a, wasaaradda amniga ka mid a, arrimaha gudaha ka mid a. Wasiiradii soo maray dhammaantood lama eedeyn karo, wax badan ay qabteen. Ee dhibaatada taagan waxa weeye hay'addii shaqaaluhu ma shaqaynayso. Qofkii shaqaalaha ahaa ee 6da sano wasiir waaxeed ahaa ama agaasimo waaxeed ahaa oo waaxdan cilmigeedii soo bartay oo muddo ka soo shaqaynayay waa la eryayaa. Dhibaatada taalla waxa weye waa cadaalad darro. Ee wasiiro badan baa wax fiican qabtay. Ee cadaaladdii in la ilaaliyo oo la ixtiraamo nin shaqaale ah oo wasaarad agaasimo waaxeed ka ahaa 5 sannadood, haddaanu qofkani aqoon la'aan uu ahaa waa la sixi karaa oo aqoontiis waa la kordhin karaa. Haddii ninkani mataqaana uu ahaa dembiile, xilka waa laga qaadi karaa. Ee suurtagal ma aha wasiir intuu yimaado haddii aanu shaqada wasaaradda uu siyaasad ahaan ku yimid, shaqaalaha shaqada wasaaradda yaqaana ee lasoo diyaariyey inuu shaqada ku ixtiraamo weeye. Marka dhibaatada ugu badan markaan baaritaan sameeyey waxa weeye dadka shaqada aqoonta u leh ee muddo soo joogay shaqada waa laga eriyaa. Waa dhibaatada haysata dowladaha ma taqaannaa badankooda markay kooxaysigu timaado nin jeclaysiga ah, oo waxaa laga yaabaa nin baa dekeda maamulka lacag dekeda muddo la soo shaqeeyey, ganacsatadii Xamar wuu la soo dhiilgareeyey, maareeyaha maamulka lacagtuu ahaa, aqoon fiican buu lahaa, dadkiibuu bartay, wax badan buu wanaagsan buu sameeyey. Waxaan leeyahay meesha ila dhaqaalo weeye, waa inaan saaxiibkay geystaa. Marka dhibaatadu waxa weye waa xagga siyaasadda. Xagga siyaasadda, siyaasaddii ayaa laga dhigayaa maamulkii. Marka maamulku siyaasad maa, maamulku waa xirfad weye, xirfad.
Marka waxaa leedahay waxyaabaha isku qaldan waa shaqadii iyo siyaasaddii.
Shaqadiisa dadkii waddankan aqoonta lahaa ee waddankan xubnaha u ahaa waddanka dhisayey inay waddanka shaqeeyaan looma ogola. Wasiir siyaasiya imanaya, shaqaduu ka erayaya. Marka waa in la helaa hay'ado ilaaliya dadkaas oo dadkaasi meesha ku ilaaliya oo agaasimayaashooda, xogeyntooda, dokumentigooda dad ilaaliya iyo system ilaaliya oo aanu wasiirku awood u lahayn inuu qof wasaaradda jooga muddo 2 sano ah inaanu shaqada ka eri karayn oo xuquuqdiisa la ixtiraamo.
Waa tahay. Marka aad dhinacaasi sii raacdid oo kale, tusaale ahaan waxaa jirta in inta badan shaqaalaha ururo u dooda xuquuqdooda iyo maxkamado ay ka dacwoodaanba oo laleeyahay maxkamado cadaalad ah oo shaqaalaha iyo mas'uulka kala ilaalinaya ama shaqaalaha dhexdooda kala ilaalinaya in aysan muuqanin. Maxaa sabab u ah in culayska halkaasi la saaro meeshii laga saari lahaa dhinaca siyaasadda?
Waxa weeye dib baan topic kugu soo celinayaa weriye Maxamed. Maryan Qaasim hadda waxay tiri isdabayaac iyo isgarbaryaac iyo fawdaa taagan. Waxaa laga yaabaa inay qof aqoon la ahayd oo wasaaraddeeda arkaysay wasaarad cusub oo hadda kusoo biirtay xukuumadda Soomaaliya oo la doonayay barnaamij siyaasadeed qaadatay, humanitarianka ama badbaadinta iyo masiibooyinka iyo dhibaatooyinka ahayd. Waxay aragtay wasaaraddeedii oo qorshaha haysatay in lagala wareegay ama laga qaatay. Marka dhibaatada aan ku soo celin oo ah isbarbaryaaca waxaa keenaya kuraasta siyaasadeed oo ah wasaaradda shaqadu ee dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay qabato tirakoobka shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha iyo inay ilaaliso xeerka shaqaalaha iyo systemka shaqaalaha. Waad la socotaa prime ministerku isagaa iska go'aansaday xeerka shaqaalaha iyadoo xukuumadda aanay ansixin. Isagaa iyo xilligaa shaqada hala yimaado iyo xilligaa shaqada halaga baxo, isagaa meelihii controlay. Marka prime ministerku isku hal wasiir oo wasiiro dhan iskuma noqon karo. Marka sida wasiiraddu sheegaysa waxay maadaama ay tiri isbarbaryaac badan baa jira, waxaan sheekada ka dhigaynaa ama dooda ka dhigaynaa maanta ah bandhiga dowladnimada hadda iyo jirta iyo kuwii horeba. Waxaa isku waxa dhibka ugu ka taaganya waxa weeye dadka xirfadlayaasha ah ee dowladda u shaqeeya siyaasiyiin ma aha, ama ha noqdeen taliyaal booliis ama ha noqdeen taliyaal saldhig booliis. Ee wasiirka amnigu waa kursi siyaasadeed. Marka haddii wasiirka amnigu uu isagu hal sarkaal uu ka aamino dhammaan saraakiisha qaybta ee booliiska ama nabad sugidda, waxay noqonaysaa in mataqaanaa shaqooyinkii laysku khilaafo. Marka dhibaatada taagan oo jirta oo dhan waxaa mas-uul ka ah golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku waa in uu shaqadiisa sida caadiga u yimaado. Baarlamaankii oo la ballamiyey oo xeer looga ballamiya wuxuu iska imanayaa 11-ka subaxnimo.
Saacad bay joogayaan, way iska tegayaan. Marka annaka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya ka falaqooda yaanan mataqaanaa la eedin. Waddanka dhibku wuxuu ka taaganya kow madaxweynaha oo barnaamijka siyaasadeed aan ilaa hadda la aqoon, golihii baarlamaanka oo wixii la rabay inay jeegareeyaan aanba meeshay buuxineenba, aan baarlamaankiiba ma buuxsamaya, 140 ma dhaafayaba.
Waa tahay Caalin, waan jeclaa barnaamijkan aad usii wadno, laakiin waktiga ayaa nahaya. In badan ayaan kaaga mahad celinaya. Kaas wuxuu ahaa Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, islamarkaana qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaadanayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad, waxaa inoo farsamanaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.